Haddaba wararkii ugu dambeeyey degmada Afgooye waxa ay sheegayaan in halkaa lagu dilay maalmihii ugu dambeeyey qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka oo aanu la xiriirnay ay sheegeen in ay ku eedeynayaan dilalkaasi in uu geysanayay maleeshiyo uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee degmada Afgooye, Mudane Cabdiqani Boolimoog. Boolimoog iminka ayuu telefoonka toos ugu jiraa. Halo,
Asalaamu calaykum.
May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican baa kuu maqlaa.
Waa tahay, muddadii ugu dambeysay dilal ayaa waxay ka dhacayeen degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo qaar ka mid ah dadka guryahooda inta loogu galay la tooganayay oo la dilayay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka oo aanu la xiriirnayna waxay ku eedeynayaan dilalkaas in maleeshiyo adiga aada hogaaminayso ay fulinaysay. Marka arrimahaas maxaad ka leedahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrimahaas mid jira ma aha oo sal iyo raad leh. Waxay igu eedeeyeen in carabi maleeshiya beeleed aniga iga amar qaato ay dileen, laakiin alxamdulilah taas way beenowday. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay waa dilkiisii oo saxaafadaha iyo meelaha qaar oo fidiyada soo dhigtay. Waxa maamulka sheeganaya wax maamul maa, waa tuugo qaa'im iskugu yimid, qaa'imul watan ah, ku labisan dareeska ciidanka. Dadkii deegaankaas ama nabadoonadii ayagaana laayay si gardaraa ulakaca ama cabsigelin ay ugu talagaleen dhaqdhaqaaqa dadka shacabka ay wadaan. Waxay tani qayb ka tahay caburinta dadka degmada Afgooye lagu caburinayo ama lagu cabsigelinayo. Dadka waxaa laayay saraakiil dad sheeganayo, xataa baarlamaan sheeganayo, xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan Koonfur Galbeed. Dadkaas ayaa laayay. Sidaa ognahayna ama dhammaan magaalada laga ogyahay ama Soomaaliya ama dibaddaba sideedaba, xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay. Wixii aniga lagu eedeynaya xarakada ayaa sheegatay. Taasi maxay ka leeyihiin? Waxay leeyihiin maleeshiya beeleed ayaan baabi'inay. Taas baa guddoomiyaha gobolka inuu marka hadlay baan maqlay. Guddoomiyaha gobolka ayaa mid ka leeyahay. Guddoomiyaha gobolka sidiisiba waa nin safiir u ah nimanka dhulka aan u dhalanin.
Waa tahay, laakiin dadka waxay leeyihiin fidnuu wadaa, dhibaatuu wadaa guddoomiyihii hore ee degmada, isaga ayaa dilalkan iyo waxyaabahan qorsheynaya. Marka dilal ayaana dhacay, dad guryahooda loogu tegay ayaa la dilay. Hadda ka hor waxaa la gubay dukaamo iyo goobo ganacsiya. Marka soo dhibaatada intii dagaal lagu raadin lahaa sooma wanaagsana in wadahadal iyo is-afgarad wax walba lagu dhameeyo?
Sida saxda ah wax walba dagaal cid rabto ma jirto, ama dagaal wax faa'iida uu leeyahay ma jirto. Wiil unbaa ku dhinta, wiil kuma gasho. Annagana uma lihi dadka hadda dagaal qaban qaadanayo. Waxaa jirto soonkan hadda aan ku jirno soonkiisa degmada Afgooye ilaa 8 ruux ayaa lagu dilay oona u dhashay dadka deegaanka ah. Cid dishana aan la garanaynin ama cidna aan ka sheeganin. Hadda midka dilka aniga laygu eedeeyey sidaan ognahay xarakada Al-Shabaab ayaaba sheegatay oo xaqiijisay. Marka annagana ma diidani in nabad laga shaqeeyo ama miiska wadahadalka laiskugu yimaado, laakiin degmada ayaa waxay ka jirtaa caburin shacabka, in shacabka codkoodii ama qeyladooda banaanka ay usoo baxdo ayaa loogu ayaa la diidan yahay. Saas ayaa loogu dan leeyahay waxgaradka ama odayaalka loo laynayaa. Haddana wadahadalka meel fog ayuu tegey, wadahadal hadda ma imaan karo. Wuxuusu ku imaan kara degmada waxaa joogo rag saraakiil sheeganayo dadkii maatada ahay ama marasta ahay guryahooda inta ugu dhacay dilay ayaa degmada joogo hub ku dhaxaysto. Inta dadkaas degmada ay taagan yihiin aysan dowladda waxba ka qaban ama tallaabo aysan ka qaban, ma umaleynaya in uu wadahadal imaan doono.
Waa tahay. Marka hadda waxaa la leeyahay wadahadallaa socda oo la rabo bal dilalkii dhacay iyo in laga xaajoodo, inkastoo wadahadallada ay baaqdeen shalay sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Marka wadahadalladaas adigu ma taageersan tahay in wax walba wadahadal lagu dhameeyo?
Sida saxda ah wadahadal cid diideyso ma jirto, nabadna cid diideyso ma jirto, sidaa hor kuu yiri. Laakiin ninkii i dilay ama ninkii dadka dilay oo weli qori igu dul haysto, waxaan umalaynayaa meesha inuu wadahadal nagar kale ay ka jirto ayaan umalaynayaa. Ninkii shaatiga dowladda igu dilay asoo sarkaal dowlad federaal sheeganaya igu dilay, qaab qabiilna igu dilay, ayaa weli degmada dhex taagan oo dad maleeshiya beeleed ah oo hadda.
Degmada qashin camal loo keeno qoryo haysta ayaa dhex taagan oo i dul taagan. Ma jirtaa maanta maleeshi beeleed oo Cabdiqanigan ka dhashay oo meel hebel ayay ku jiraan ama ay taagan yihiin ama isku hor fadhiyaan la dhihi kara? Ma jirto. Ayagii ba ay haysto dadka ayagoo i haysta, ma anigu gurigii wadahadal kula gelayaa? Ma jirto, mana suuragelayso. Waa inay hubka iga dhigaan, waa inay dib u baxaan. Wadahadalka markaas ayuu imaan doonaa. Midka hadda socdana waa odayaal iska afar jeebla ah oo ayagana safiiro u ah nimankaas tuugada aan wadanka lahayn oo qaa'imiinta ah, dad u ah oo hadda wadahadalka wado. Dadka saxda ah ama tolkii saxda ah dadka laga laayo codkooda weli waa dhiman yahay, wayna iska warhaynaa anaga iyo tolkeena reergeladi. Waxaanu leenahay dowladda federaalka ayaa ma Koonfur Galbeed dadka dhibka geystay degmada Afgoy waa lis yaqaanaa. Waana sheegnay, hore baanu sheegnay, sarkaal Nuur Xay la yidhaahdo, taliyaha daraawiishta ee hogaaminaya habeenkii dadka la dilay, nin la yidhahdo Cali Beeb ayaa gacantiisa dadka ku dilay. Waxaa kale ku jira nin la yidhaahdo mataqaanaa Garmaqaate, dadka socda habeenkii guryaha lagala baxay ayuu ka mid ahaay. Marka dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed waxaan ka rabnaa horta marka ugu horeyso in hubka laga dhigo, maadaama shacabkii dhan ama cunugii ka badbaaday dilka ama dadka qaar ninkii ay ugu tageen mid ahaantii nool sheegaya inay garanaya dadka dhibaatada geystay
Waa tahay. Waa tahay, Cabdiqani, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
inay tallaabo ka qaadaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqani Boolimoog oo isagu ahaa guddoomiyihii hore ee degmada Afgooye oo telefoonka igu warramayay isagoo jooga gobolka Shabeellada Hoose, inagoo ka wareysanaynay dilal iyo dagaallo soo noqnoqday oo degmadaasi maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay.